Munaasabad xarigga looga jaraya dhismaha Maslax Executive Suites, laguna soo bandhigaya qaar ka mid a mashaariicda ay wado shirkadda Maslax, ayaa lagu qabtay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato iyo maamulka shirkadda. Gurigan casriga ee xarigga laga jaray ee Maslax Suites ayaa ka kooban 13 dabaq, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Section 3, iyadoo loo dhameeyey adeegyada asaasiga sida dugsi caruurta qur-aanka lagu baro, masjid dadka salaaduhu ay ku ogaan, qolal si heer sare loo nashqadeeyey islamarkaana cabirkoodu ballaaran yahay, farmashi iyo goobo laga dukaamaysto, parking aada u weyn, kamirooyinka CCga iyo security heegan u 24-ka saac si looga taxadaro badqabka dadka ku nool halkaasi. Gurigan ayaa intiisa badan la iibsaday, waxaana keliya ka haray 12 guri, kaasoo loogu baaqay macaamiisha inay usoo degdegaan. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites ayaa wada mashaariicda kale ah Ohio Suites iyo Royal Roof, oo ah dhismooyin casri ah, kuwaasoo laga dhisayo xaafadda Parkland, waxaana shirkadda ay samaysay qiimo dhimis ballaaran, taasoo socon doonta muddo 90 cisho ah. Madaxa suuqgeynta shirkadda Maslax Executive Suites, Sareybaan Ibraahim Aadan, iyo qaar ka mid a macaamiisha shirkadda iyo siyaasiyiin, ganacsato oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mashaariicda la dhameeyey iyo kuwa hadda ka socda shirkadda Maslax.
Haddana waxaan u taagannahay daahfurka guriga lagu magacaabo Maslax Suites oo ku yaalo xaafadda Section 3, xaafadda saddexaad, Islii. Maaragtay, gurigaasoo dhammaaday oona la iibiyey 95%, wax yar ay ka harsan yihiin iibkiisa, qofkii diyaar ahna maaragtay uu horay ka geli karo, iyo projectyada kale oo noo socdo, guryaha ay ka mid yihiin guriga maaragtay Royal Roof iyo guriga Ohio Suites oo labadaba Parkland ku yaalaan, oo ayagana qiimo dhimis aan u sameyneyno. Marka midna uu marayo dabaqa shanaad, midna uu marayo dabaqa sideedaad, oo muddo kooban aan doonayno inaan maaragtay kusoo gabagabayno, maaragtay qiimo dhimis wanaagsan inaan macaamiisheenna u sameyno. Macaamiisheenii hore oo maaragtay guryaha nooga iibsatay, sida guriga maaragtay ku yaalo Section 3, iyagana aan nooga mahad celinno maadaama ay doorteen inay shirkadeenna wax ka iibsadaan.
Midda labaad, waxaan ahay aniga nafteyda qof ka iibsaday guri shirkadiisa oo hadda ka dhisayso guri aada u qiimo badan xaafadan Parklands, qaas ahaan meel lagu magacaabo Ohio Suites. Waxaanay ku taalla wadada Wambugu Road oo jaamacadda ma aragtay University of Nairobi Law Schoolka agtiisay ku taalla. Marka Guuleed iyo Maslax shirkadiisa shaqo aada u badan oo hufan ayay ka qabataa. Waqtiyada ma aragtay ay u qabato macaamilka inay howlgeliso shaqada, waqti ku filan ayay ku dhammaysaa, dadka ma daahiyaan. Waa nin aada ma aragtay loo aaminsan yahay shaqadiisa.
Waxaan rajaynayaa Ohio Suitena, maadaama ay ku taal xaafad kasii sarreysa Section 3 oo Parklands ay tahay, Wambugu Road, inay maaragtay kasii sarreyn doonto, state of the art guryaal ah ay noqon doonaan. Dadkii gatana maaragtay aad iyo aad ay maaragtay ugu farxi doonaan, iyo dadka maanta offerga la siinaya ee 3da bilood oo u horeysa wax gadan doono, ayagana maaragtay inay chance-ka ka faa'iidaan. Waa chance aad muhiim u ah, waa fursad. Fursadda 3 monthkan haddii ay dhammaato 90 dayska kuusoo noqon maysa.
Guddoomiyaha shirkadda Maslax Executive Suites, Sheekh Guuleed Kunow Mursal, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ee shirkadda Maslax Executive ay usoo bandhigtay.
Laakiin maanta inay dadkii aan wax ka iibine ay guryahoodii ku wareegaan, anigana xilkooda Ilaahay iga qaado, horta waa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa. Taasna wax la heli karo ma aha. Midda labaad, Maslax koleyto waxaan aaminsana 85% waa la iibsade. Dad badan oo qurbaha joogo ama Yurub joogo ama Maraykan joogo ama Australia joogo ama Canada joogo oo guryo diyaar u baahan baa jiraan, ooba la baqayaanu leeyahy, war guri la dhisay ma sugi karno, guri diyaar ah ayaan u baahannahay. Marka gurigan wuxuu ku yaallaa xaafadda Section 3, dhanka ciidamada cirkuu saaran yahay. Hawo weyn buu haystaa, garoon weyn buu leeyahay oo ilmo ku ciyaaraan, dugsi weyn buu leeyahay oo ilmaha qurbaha ka imaadaan, nin walba diin buu soo doonanayaa wuu leeyahay.
Wuxuu kaluu leeyahay masaajid weyn, qeybab jamaacadaha tabliiqda ay kusoo degaan oo sexdaan oo qolal baan u sameeyey. Waa facility. Qofka wuxuu soo doonto waa diin, ilmihiisna wax diin u bartaan, guriga inuu masaajid leeyahay, garoon lagu ciyaaro leeyahay, dugsiya waaweyn leeyahay. Arrintaasoo dhan horta muhiimad waan u sameyne, because afar qol, shan qol, lix qol oo DSQ la gata maaha muhiimaddu. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inuu facility uu leeyahay. Facilityga ugu weyn waxaa way garoonka ilmaha ku ciyaaraan, masaajidkii, mandarasadii iyo parking weyn oo baabuurta la dhiganay. Intaasoo dhan wuu leeyahay. Taa ay jirto, alxamdulilah, gurigaas hadda waxaan bilownay bishii labaad 2022. Ilaahay subxaana wa tacala uu noo fiday. Waa mashruucaas aad ujeedaan, Maslax Executive Suites Limited. Haddii laba qol aad rabtid, qolka shaqaa, laba qol aad rabtid, fadhiga wuxuu u baahan yahay qol waasac ah iyo gurya waasac oo aad nafaas u ah. Xaqiiqda guryahaas waa noocaas.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.